Waxaa maanta degmada Daynile ee gobolka Banaadir laga qaybiyey wejiga saddexaad ee mashruuca gurmadka degdega ah ee lagu caawinayo dadka Soomaaliyeed oo ay abaaruhu saameeyeen. Mashruucan oo ay ku deeqday Boqortooyada Sacuudiga, wakiilna u tahay xarunta gargaarka iyo howlaha bini'aadanimada ee Boqor Salmaan, ayaa hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ee Sodma oo kaashanaysa hay-adda wadaniga ah ee Tadaamun waxa ay deeq raashiin ah u qeybisay boqolaal qoys oo ka mid ah dadka danyarta ah iyo kuwa baahiyaha gaarka ah leh ee ku dhaqan degmada Daynile. Gargaarkan la gaarsiiyey qoysaskan ayaa isugu jira qeybaha kala duwan ee raashiinka, waxaana loogu talagalay in ay ku afuraan maadaama lagu guda jiro 10-ka dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan.
نشهد اليوم وقائع توزيع 850 سلة غذائية في مديرية دينيلة بأقليم بنادر ضمن مشروع التدخلات المنقذة للحياة للمتضررين من الجفاف في الصومال في مرحلته الثالثة. وقد تم استهداف هذه المنطقة مديرية دينيلة كونها الأكثر تضررا واحتياجا، ونظرا للوضع الإنساني القائم فيها، وأيضا تعتبر مديرية دينيلة أكثر المديريات استقبالا.
Maxamed Sheekh Cabdi oo ah sarkaal ka mid ah hay-adda wadaniga ah ee Tadaamun oo fulinaysa mashruucan ayaa ka warbixiyey gargaarkan iyo tirada dadka la gaarsiiyey.
Halkan waxaan ku qaybinaynaa deeq raashinah, deeqdaa raashinka oo ka kooban 850 qoys. Deeqdaas waxay ka mid tahay deeq ay ku deeqday xarunta Boqor Salmaan ee gargaarka iyo arrimaha bini'aadamtinimada oo ay fulinayso hay-adda khayriga ah ee Tadaamun. Raashinkaas oo guud ahaan 36,000 oo qoys oo Soomaaliya oo dhana loogu talagalay, 5,500 oo ka mid ah ay nasiib u heshay gobolka Banaadir degmooyinkeeda iyo dadkeeda danyarta in la soo gaarsiiyo.
Gabagabada munaasabadda lagu dhiibayey deeqdan raashiinka ah waxaa ka hadlay Cabdulaahi Xiirey oo u mahad celiyey dowladda Sacuudiga iyo hay-adda wadaniga ah ee Tadaamun.
Anigoo ku hadlaya magaca samafalka iyo kan maamulka degmada Dayniile, maanta waxaa halkaana soo gaaray 850 qoys raashinkood. Raashinkaas wuxuu ka yimiday hay-adda kaalmada iyo musaacidada ee Boqor Salmaan. Boqor Salmaan waxaana na soo gaarsiiyey hay-adda khayriga ee Tadaamun. 850-kaa qoys waxaa loo keenay cunto ku filan qoyskiiba muddo bil ah. Alxamdulilaah, hay-addana soo gaarsiisay iyo boqorkaba waa u mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahad iska.
Qaar ka mid ah dadkii gargaarkan la gaarsiiyey ayaa u mahad celiyey xarunta Boqor Salmaan iyo hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka.
Magacayga waa Cali Aadan Maxamed, degan barakacayaasha degmada Dayniile. Ciddii badarkaana siisay khayr Allaha siiya, waa mahadsan yihiin. Annakana Ilaahay ha noo daaweeyo, magan Allah.
Haye, annaga Haawo Ibraahim Mursalaan dhahaa magaceey. Haye, raashinkii ummada Nabi Maxamed noo soo dhiibti waa ugu mahad celini. Ilaahay ajar iyo hasanaad Allaha ku siiyo.
Horta wixii wax noo soo dhiiba khayr Allah siiyo. Aduu mataqaanaa kolba ummaddaanu Ilaahay iyo bini'aadan labadaba waa ay u baahan tahay.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.